Dagaallo toos ah iyo weeraro dhabagal ah una dhexeeya maleeshiya beeleedyo ku muransan dhuldaaqsimeed dad badanna ku waxyeeloobeen ayaa ka dhacay 24kii saaceena soo dhaafay deegaano dhaca maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Dhacdooyinkan ayaa waxay ka dhacayaan deegaano dhaca gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, si gaara deegaanka Ballihood oo u dhexeeya magaalooyinka Gurceel iyo Balanballe iyo tuulooyin hoostaga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana ku geeriyooday dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Jimcihii shalay ahaa wiilal dhallinyaro ahaa oo ku wada jira da'aadda 18 ilaa 20 sano labana gaarayay ayaa aana qabiil darteed loogu dilay deegaanka Ballihood oo u dhexeeya Balanballe iyo Gurceel. Waxay ka baxeen wiilashan Allaha uda naxariistee magaalada Muqdisho iyo ku wajahnaa degmada Cabudwaaq, waxaana la sheegay inay ahaayeen arday. Waxay ahaayeen ubax mustaqbal ifaya lahaa, kuwaasoo xitaa laga yaaba inaysan aqoon qabiilka loo beegsanayo. Waa fal ay ka argagaxeen dhammaan bulshada Soomaaliyeed, walaac xoogganna ay ka muujiyeen. Waa cuqubo iyo arxan darro in qof masaafur ah haddana 20kii sano gaarin loo beegsado aana qabiil. Haddii aan laga horteginna waxaa ka dhalan doonta cuqubo aan la mahdin. Yuusuf Muuse oo la socday dhallinyaradii shalay lagu dilay deegaanka Ballihood, islamarkaana ay wateen kooxdii dilka u geysatay labada wiile kale, ayaa xalay lagu guulaystay in isagoo nabad qaba lagu wareejiyo gacanta odayaal dhaqameedyo arrintaas isku xilsaaray. Hore sidaan oo kale deegaanadan waxaa loogu dilay saraakiil iyo shacab oo aana qabiil maleeshiya beeleedyo ugu beegsadeen. Ma jiro wax Galmudug ay arrintan ka qabatay. Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Sharaf Falagle ayaa sheegay in dadka lagu xasuuqay Ballihood ay dhabarjebin ku tahay dagaalka Galmudug ay Al-Shabaab kula jirto.
Wallaahi waxa weeye waa nasiib darro weyn weeye, waa dhabarjebin ay noqonaysaa dagaalkaas lagu dhabarjebinayo. Waxay noqonaysaa mid carqalad ku noqonaysa geedi socodka iyo horumarka Galmudug laga rabo. Marka arrinkaasu aadaan maarata uu noo xanuujiyey. Dowlad ahaanna dabagal weyn baa lagu hayaa in laga hortago arrintaas, kuwii sameeyana sharciga la hor keeno oo lagu ciqaabo. Si adag bayna ugu maqan yihiin. Weliba saxaafadda lama ay wadaagin wixii hawla u qarsoomay iyo meesha wax marayaan, laakiin waxaan aad u rajeynaynaa inay arrintaas ay ka guungaaraan, waana ku hawleeyihin, waana sugeyn. Laba dhacdo oo fool xun baa ka dhacday meelahaas. Waxa weeyaan dhinaca Balanballe waxaa loo sheegay dad rakaaba baabuur lagala degay oo laba ruux oo dhalinyarada lagu sheegay. Dhinaca kale Galisoorna dagaal qabiileed xoogan baa ka dhacay. Marka labadaba waa la cambaareynayna. Galmudugna aad waxay tahay waxa weeyaan arrin aad iyo aad iyo aad looga jariircooda weeye. Dadkii ay ka dhinteen baa Allah ka sabirsiiyo.
Gudoomiyaha deegaanka weerarku ka dhacay ee Belihood Maxamed Xasan Mire ayaa sheegay in dhacdooyinkan argagaxalay sababaha ay usoo lalaabtaan ay kow ka tahay maamulka Galmudug oo arrintan wax ka qabashadeeda ka gaabiyey.
Markaas waa fal aad iyo aad waxsho ah, waa fal naxdin leh oo deegaanka dhan ay ka wada naxeen iyo dadkii maqla ay ka wada naxeen. Waa fal aan aad iyo aad aga xunnahay, ka deegaan aga xunnahay. Waa ga tacsiinaynaa dadkii ay ka dhinteen, geerida ay ka dhinteen waa ga tacsiinaynaa aad iyo aad, 100% samarka in Allah ka siiyo, Ilaahay jannada ku bishaareeyo. Waa fal marka aad iyo aad deegaanku aysan raalli ka ahayn in dad dhiig islaam lagu daato guryahooda iyo tuuladooda lagu daato aysan raalli ka ahayn. Marka dadkii geystay iyo ayagana waxaan jecelnahay inay gacanta soo galaan dowladda haddii Ilaah yidhaha ka shaqeyno oo maxkamad lagu soo saara insha Allah haddii Ilaah yidhahdo. Walaal, waa mahadsan tahay. Dadka horta wuxuu xadilaya waa dad aan Ilaahay iyo rasuulkiisa midna rumaysan oo iska mariyaan oo dad aan dadka dhiigga islaamka iska banaystay ah, dhinac kastaba ka soo jeedeen. Marka wuxuu hadda dhinacay ka dhaxayaan. Marka hadda cida hadda aan leenahay way ammaanan yihiin, hadda labada qolo midkood lama ay jiraan. Waxaan kuu sheegaa, dowladda waa lala xiriiray sida waagi hore kow nabadda la aqray oo mas'uul iyo tariidibad ay ka shaqayn jireen deegaankan. Wax badan ayuu noo ahay oo sida hore iska bedelay. Markii degdeg ay socotay ayaa waxaa sameeyeen dowladda xaggeeda xoogaa ay jiraac ka yimaado howlgallada ciidamada iyo wixii ay xoogaa istaageen.
Dhinaca kale, dad shacab ah oo ku guda jira tacbashada beeraha oo gaaraya lix ruux ayaa lagu laayay inta u dhexaysa beero ku yaala tuulooyinka Kabxanley iyo Faarax Meekaal. Weerarkan waxaa lagu dhaawacay dad kaloo shacaba. Cabdisalaad Gebyo oo ka mid ah odayaasha deegaanada ay wax ka dhaceen ayaa sheegay in colaadaasi ay salka ku haysa arrimo siyaasadeed.
Meesha hor dagaal ka dhaca Kabxanley maaha, dhulbeereed ku dhexeeya waaye Kabxanley iyo meesha lee Faarax Maakaal oo labada tuulo labada qabiil kala degantaha meesha ka dhexaysa dhulbeereed ku yaal waa labada tuulo ka dhaxle beere ku yaal waa wax dagaal ka dhacay. Labada tuulona Beledweyne hoos baadiye, degmada Beledweyne hoos baadiye. Dhulbeereed meesha ku yaal waa dhulbeereedkaasaa la wada abuurtaa.
Reer Kalxanleyna waa abuurtaa, reer Isweyn Maxamuud Gacal Asdiguna waa abuurataa. Beerahaas marka beeraha marka meeshaas ku yaala waaya waxaa dagaal ka dhac kusoo noqnoqdaa arrimo siyaasadeed waaya. Dagaalka hadda meesha ka dhacay arrimo siyaasadeed waaya, ma garan.
Waxaa dhammaan goobaha haatan idiin soo sheegay ka taagan xiisado colaadeed u dhexeeya beela halkaasi wada dega. Dhammaan madaxdii maamuladan ayaa ku wada sugan magaalada Muqdisho xilli weeraro dad badani ay galaafteen ay ka jiraan deegaanadii ay ka arrimiyeen.